Barnaamijkeennii Ila Luge oo mar dhoweyto anigii Jamaal aan lugeynaynay, iminkana waa galab. Waxaan imid Hargeysa, ka soo socday keliya 20 daqiiqo. Marka wadaagayaal, waxaan soo socday 20 daqiiqaan soo socday. Socodkaan yara boobsiinayaa. Haddii aan lumano idinkaa mas-uul ka ah. Ila Luge. Beerahaasaan rabaa inaan tago fog, qof bani aadana meeshaan ma socdo. Anigu waxaan aad u jeclahay keliya inaan imaado miyiga. Waa meeshaan soo degayo mustaqbalkayga. Marka haddaad arkaysaan dhinacaan ku beego, guryihii ma fogaba, waa kuwa. Laakiin aniga Ila Luge iyo Hargeysa. Dad saacaddaasay qayilayaan, qaad lama yaqaan halkan. Dad baa see saartay. Marka waxaan rabaa inaan yaro dhaqaaleeyo, yaro ordo, anoo halkaa ka boodi doona. Woy, halkaan waa yaro khatar. Beerahan baa laisku qabsadaa iyo jidka. Ila Luge iyo Hargeysa. Waa yaro socod boobsiinayaa. Waxaan rabaa inaan beerahaa tago, keligay weeye. Wadaagayaal, adduunyada iminka waxaan soo socday half an hour. Ayaan rabaa bal inaan duurkaa u socdo ilaa iyo duurkaa halkaa beeraha ku yaalla. Beeraan arkaa. Haddii laysku qabsadana waa iska soo noqonayaa. Markaa waa barnaamijkeennii Ila Luge. Hawo macaan ayaa dhacaysa oo runtii aan dareemayo nimcada jirta siday u wanaagsan tahay. Reer Hargeysa waxaan leeyahay, igala soo qayb gala lugta, please. Kaaleya. Beero qurux badan baa halkaa ku yaallaan arkayaa. Sida idiin muuqata, waa beero aad iyo aad u wanaagsan runtii ayaan dareemayaa. Hadday joogaanna waan ka soo noqonaya haddii la isku qabsado meesha. Waar beertayna maxaa noogu lumaynaysa? Anna waxaan leeyahay, waa soo lumayno, waa soo lumay, caawimaadaan u baahanahayno, naga dhaafa rabshadano. Heh, maasha Allah, beero badan baa halkaa ku jira. Ma raba inaan halkaa ku socdo. Beero badan baan arkayaa ilaa iyo geeska kale, laakiin aniga eega halkan wasoo loo wada weegaartay. Beerihii oo dhan waa la samay, waa la weegaartay. Ila Luge iyo Hargeysa. Wayna kaa haddaba, wayna kaa. Ila Luge. Eega magaaladii wataa waaqan inaad arkaysaane. Maalin kasta saacaddan oo kale ayaan soo baxaa, anigoo markaa isku daya inaan lugeeyo, lugtuna ay tahay caafimaad. Wadaage, qof bani aadan oo maraya mala. Dudumo unbay aniga iyo dudumo iyo shimbiraha. Shimbiro qurux badan baan halkaa arkaa. Wallaahi runtii aad u qurux badan ayaan arkayaa anigoo u dhowaanaya shimbirahana. Barnaamijkeenna Ila Luge iyo Hargeysa iyo weliba waxaan ka soo socday un 5 minute, 5 daqiiqo ayaan ka soo socday Hargeysa. Waa Hargeysa iyo Ila Luge, anigoo yaro boobsiin doona xoogaa yar. Wadaage, soo dhowaada, soo dhowaada. Uf. I hope reer Hargeysa inay kala soo qayb galaan lugta maanta duhurkii oo soo gelin doono. Jamaal baa ila lugeeyey, iminkana waa Mahad iyo Ila Lugee Hargeysa. Nagoo socon doonaa, nusaac kale ayaan socon doonaa. Wadaage, half an hour. Ila Luge, Ila Luge waxa weeye ku luge Hargeysa, caafimaadkaaga ilaali.
50 plus waa 50 jir plus, still kicking. Farxaddu waa raxmad, farxaddu waa wanaag, cidaad ka gabanaysa male. Halkan waa nabad, maasha Allah. Nabaddaa Ilaahay oo u siyaadi, Ilaah u siyaadi nabadday haystaan. Look at this. Aniga noocawda iyo raxmadda Hargeysa iyo weliba Somaliland and qof bini aadana ma joogo, nobody. Qof ku bother garaynaya ma leh. Siyaasaddu waa xaggeeda, anigu siyaasad ma galno, iskumanay dayno. Talo halkan ma ka boodaa amaa la isqabsanaa meeshaan haddaan ka boodo? Waxa weeye Ila Lugee, waa barnaamijkeennii Ila Lugee. And oy oy oy, maasha Allah, waxaan la kulmay, waxbaan idin tusayaa. Look at diidiinka, look barwaaqada halkaa jirta. Ilaah baan idinku dhaarshe, waxbaan idin tusayaa. Look at diidiinka, diidiin raaxaysanaya, wixiisa cunaya. This is diidiin. Hello, how are you? How are you? Are you alone? Are you alone? I'm happy for you. Saaxiibkay, ii waran, fiican tahay? Keligaa miya? Ma ii faa'iidaa? Maasha Allah, anigana waa kuu fiicanahay. Oslo ku soo salaamaysaa, Oslo ayaa ku soo salaamaysa. Waa kaa tegayaa, kuma bother garaynayo. Saaxiibayaal, waxaan kula kulmay diidiin halkan. Diidiin ayaan la kulmay ama diin oo weliba aad baad mooddaa inuu u weyn yahay, maasha Allah. Yeah, this is diidiin. Oh my goodness, I love it. Waa diidiin weeye, iska nasanaya. Ma rabo marka inaan qaqashaado, dhirtaasu cunayaa. Inta anoo lugeynaya ayaa waxaan la kulmay diidiinka. Meel diidiin joogana nabad baa taalla. Wataa. Bye bye saaxiib, iska raaxayso, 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 waa kaa tegay. All right, saaxiibkay, mid kale halkan yaalla. Way waa badan yihiin wallah. Diidiin kale. All right, Ila Luge iyo Hargeysa waa barnaamijkeennii Ila Luge iyo Hargeysa. Aad baan idiin salaamayaa, alxamdulilah. Laga yaabay in maaragtay codka dabaysha ay igu soo noqonayso, laakiin waxaan isku dayayaa inaan lugeeyo duurka dhinaca kale nus saac inaan socdo, ugu yaraan half an hour inaan socdo ama meel kale halkaasaan u tegayaa anoo markaa haddaan lumana dee la socda. Halkan waxaa ku badan dacarta iyo tiin. Markaa waxaan sitaa kabriid, haddii igu dhacdo dhibaato tiinkaasaan cunayaa. Soomaalidu dhibaatada jirta tiinka ma cunaan, kaasaan doonayaa inaan cuno. Sosogtii carmada, inkastoo la yidhaha carmada ma cuni kartid, in yar Cabdiraxmaan ii faa'iideeyey, laakiin halkan waxaa ku badan dacarta. Dhinac walba dacar baa ku badan halkan, ma garanays? Marka maasha Allah, halkan riyaa waxaan u imid reer riya haysta, riyaan u imid halkan iyo geel. Oy oy oy, way xirteen geel iyo riyaan halkan ku arkayaa. Waxaad mooddaa inaan khaldamay. Xaggaan maraa? Alright. Geel iyo ari baad haysaa, maasha Allah. Okay, ariga geela waa inaan la kulmaa. Caano ma noo haysaan? Caano ma haysaan? Haye, ari baad haysataan. Okay, xaggeen maraa markaa? Halkan waxaan arkayaa geele. Ya dhinaca kalan maraa. Ah, okay, bismillah, xagga kalean marayaa baa la yidhi. Waa khalad halkani. Waa Oromo oo geel iyo ari haysata.
Shimbiro iyo waxaa ciyaya qosol farxad. Ma geedkana ka soo boodaa? Dee dhinac looga soo boodo male geedku, saaxib. Ya xaggee ka soo, ma halkanaan ka soo dhex baxaa? Ah, halkan haya haya, halkan lagama boodi karee. Xaggana ka soo baxaya, meel laga soo baxa male, saaxiib. Magacaa adiga? Ha, Khaalid. Khaalid, iska warran. Maxaa galaan barra miya? Ma soo socdaa? Khaalid, iska warran saaxiib, ma wanaagsan tahay? Alxamdu, af Soomaali fiican baad ku hadlaysaa. Ya waad baratay. Are you from Oromo? Oi, good, good, good. Maadaa ariga haya? Ha, saxan, saxan, ha ha, saxan waan garanaya. Waxa weeye dhimirka madaxa. Isbitaalkan dhimirka madaxa maskaxda halkaa ka shaqaysaa adigiyo kulligiin? Adiga bas. Oh yeah, laakiin meesha yaale marka dhar waxaan oo dhan waxa iskale Sheekh Dirir. Dhimir baa iskale isbitaalka dhimirka. Maasha Allah, meel laga baxa ma jire. Beertaad la joogtaa ninkee? Ha ha, okay. Maama, iska daa, iska daa, ma mari kara halkani. Maxaa tiri? Xaggaa ma la mari karaa? Dee xaggan ma mari kara saaxib, waa khatar weeye. Look at this. May, waa inaan boodaa markaa dee. Alright, sog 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 sog, waa inaan kan qabsado. Qodax ba ay mudday moogtahay. Sug sug, may qaban kartaa adiga? Mahadsanid, mahadsanid. Oyoyoy, sug marka. Ha kanaan qabsanaya bas, soco marka. Oyayay, shukran, shukran, shukran. Oy, halkan iyo waxay magacani waxay qof kale miya meesha? Asalaamu calaykum, fiican tahay? Aad iyo aad, aad iyo aad. Magacaa? Khadar. Oh yes, Khadar, marka waraysan karaa? Waraysi yaraanay adiga. Waxaan la kulmay saaxiibkay. Magaca?
Magaca Miftah.
Magaca?
Miftah.
Miftaax. Miftaax, iska waran.
Miftah Cabdulqaadir.
Miftaax Cabdulqaadir baa lagu yidhahdaa. Oh ya, anigana waxaa la yidhahdaa Mahad. Ya saaxiib, halkan aan ku saaxiibaynaa. Halkan aad ka shaqaysaa? Waad ka shaqaysaa?
Beert.
Beertaad ka shaqaysaa? Ha, beeraley baa adaa haya beerta. Okay, Khadar, halkaad waxaad u shaqaysaa adiguna? Saaxiib Khadar baan la kulmaysna, ninaan saaxiib nahay, halkan aan isku baranay. Weligaa dadka la saaxiib. Khadar, Soomaali fiican baad ku hadlaysaa.
Soomaali waa yar yar, waa garanaya.
Maama, wallahi si fiican baad u taqaanaa. Barasho wanaagsan.
Ay, barasho wanaagsan.
Halkan aan marayo. Waxaan sameeyaa maalin walba waan lugeeyaa lugta.
Ha, lugta.
Marka haddaan lumo dee adaan ku yeerayaa.
Waay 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 waay.
Saaxiib baan halkan kula kulmay, waxay ka shaqeeyaan Saxan ayuu u shaqeeyaa.
Saxan.
Marka alxamdulilah, ninkan odagana beertan uu ka shaqeeyaa, beerta.
Ah, beerta ma shaqeysa waa.
Beerta maxaa laga helaa soo baxa?
Beerta mishinga.
Beerta masago.
Ah, masago.
Masago, yes, masago, maasha Allah. Barasho wanaagsan, Qadar.
Barasho wanaagsan.
Aad iyo aad. Weligaa saaxiib la noqo jidka. Barasho wanaagsan adigana. Aad iyo aad. Bye bye dha asxaabtayda, salaan salaan. Okay, haye, khayr baan isku ognahay. All right, haye haye, si fiican baad ii gacan qabatay, ma ogtahay? Aad iyo aad, maasha Allah. Waa la lugaynayaa, waa barnaamijkeennii Ila Luge. Ila Luge ayaanu wadnaa hadduu Ilaah. Geela waxaa raacaya raggii raaci jiray ma joogaan. To be honestly, waxaa raacaya Oromo, Oromo Soomaali bartay oo fantastic ah. Dee nin shaqaysanaya, why not? Anigu wallahi aad baan ugu faraxsanahay. Qofku hadduu shaqaysanayo ha ka joojinin, saaxiib. Soomaalidu igaa shaqaysan waayey, qaadkii magaalada ayay ku soo yaaceen. Anigu farxad bay ii tahay inaan arko nin shaqaysanaya, ama Oromo ha ahaado ama bani aadan kala ahaado. Annaguba waxaan u shaqo tagnay qurbaha, cidnana ma oran. Way jiraan dad yidhaahda xabad xabad, laakiin qofkii shaqaysanaya waxa weeye cid joojinaysaa ma jiro. Geelu wakaa, waxaana raacaysa niman af Soomaali bartay Oromo ah. Adigu markaad shaqaysan weydo waa lagu shaqaysanaya. Geelina wakaa, halkaasaan noocaa u imid. Hawadu aad bay u macaan tahay. Iminka markaan eegay hawadu waxay maraysaa saacaddan 21 ayay maraysaa. Dee waad arkaysaa.
Yaa laga helaa imaadaan halkaana ari. Waxaan arkaa ari. Inaan arigeennu wax ka qurux badan maan arag. Aad iyo aad iyo aad buu arigeennu u qurux badan yahay. Waxaana haya nimankaasaa haya qiyaas. So beautiful ari, so beautiful, wallahi billah, aad bay u qurux badan yihiin. Look at this. Kaa yaaci maayaan, waa kuwa sidaasay halkaa kuula joogtaa. Waxa weeye Soomaalidii shaqaysan weyday waa loo shaqaynaya, waa laga dul shaqaysanaya, waana ku faraxsanahay in laga dul shaqaysto. Soo dhowaadaan leenahay cid walba oo shaqaysanaysa qaadka soo carartay. Oromadu dhulkooda qaad baa ka baxa, haddana iyagu ma cunaan. Hadday cunaanna si caqliyaysan bay cunaan oo kuwa shaqaysanaya. Imagine. Halkaa waa geeli nimcaa fadhida haddii laga faa'iidaysanayo. Bal dacartaa keliya haddii la diri lahaa, dacartaa keliya haddii aanu ka baacmushar ka samayn lahayn oo wildka ah. Baleeg, waxaasi waa dacar, dacar wild ah. Anoo jidka maraya halkaasaad xabad ka goosanaysaa, timahaad marsanaysa. Yaa kale waan ka soo tegey nimankii Oromada ahaa ee shaqaysanayey. Iminka waa inaan yaro boobsiyaa lugta. Waa ila luge Hargeysa, waddankeenna Ilaahow noo daa. Bal raxmada iyo dacartaa meesha meel kasta socota eega aan laga faa'iidaysanayn. Ilaahow noo daa waddankeenna. Wayna kaa iminka waa yaro socod boobsiinayaa, waay habeen baan diidaya inay igu noqoto. Almost waxaan rabaa inaan baabuurkayga waxaan soo dhigtay meel fog, Saacadudiin la yidhaahdo, oo ku yaalla albaabka laga soo galo dhinaca Hargeysa. Iminkana xaafad kaloo duur cidla ah, qof bani aadana joogin baan maraya, waad arkaysaan, no human being. Raallahada marka ila socda, ila socda. Insha Allah waxa weeye isbuuca dambe asxaab badan oo reer Hargeysa ah ayaan odhan doonaa wadaaga ila luge, ku luge Hargeysa. Baalkan ha baxo, gub maaragtay, waa inaad gubtaa fatka muscle ama uu isku beddelaa markaa murqa uu isku beddelaa. Barnaamijkeennii ila luge iyo Hargeysa koonaheeda kale. Waxaan soo socday half an hour ayaan ka soo socday magaalada, kadibna waxaan soo galay uun inaan ka soo baxo, waayo dadka waxaan ku arkay reer Hargeysa kamaradda ma jecla. Marka si aan uga badbaado, u kala badbaadno, ayaan maaragtay meel gooniya u imid cidla ah. Waa barnaamijkeenna ila luge iyo Hargeysa. Alla nabaddu wanaagsana, Ilaahow meelaha kalena nabad sidaa uga dhig. No problem at all. Look, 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 nimcada wataa magaaladii wataa xaggaa iga xigta inaad arkaysaan mooyaane. Yes, sidaa iyo nabadgelyo. Siyo isbuuca dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo iyo ila luge iyo isbuuca dambe. Keep hope alive. Farxadduna waa wanaag, farxaddu waa raxmad, farxaddu waa dulqaad iyo ismaqal iyo kala dambayn. Taasaana wanaaga, taasaa raxmada, taasaana ummaddu u baahan tahay inay ismaqasho. Ila luge Hargeysa. Aad baan idiin salaamaya, si fiican baad ii soo dhoweyseen. Bulxaar, Berbera iyo weliba magaaladii tuulada yaran ugu jeclahay macaaneeye ee shaha macaan leh ama makhaayadda inanta loo yaqaano. Farxad iyo wanaagga cid walbood aragta ka samaysa saaxiib. Hadda oran baan halkan ku arkay, haddana saaxiib baan la noqday. Ma garanaysaa? Maaha inaad dadka erido, waana dhegaysaa, waxuun baad ka faa'iidaysaa. Iminka baabuurkaygaa soo koray, maasha Allah. Waxa weeye waa last minute and Is nabadgelinayno weliba insha Allah hadduu Ilaahay ku roon yahay. Oy, aan idin leeyahay saaxiibayaal, waa usbuuca dambe. Haddaan magaaladiisii gelaya inaad arkaysa mooyaane. Dhinaca kalena geel baa ka socdaa. Waay miyiga meeshaan ka soo baxaya ahaa halkaas. Waynaka Mahad oo idin leh enjoy the life, weliba ku raaxaysta fasaxa markaad joogtid Hargeysa. Iminka aad baan u kala bartay, sidoodoo kale aan u dhaqmaana.